Asalaamu calaykum. Barnaamijkan gaarka waxaynu idinku haynaa dhacdooyin yaab leh oo ka dhacay gudaha dalka Maraykanka. Wiil Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay oo weliba ku dhashay Maraykanka goobtiisa shaqada. Maxaa kala qabsaday isaga iyo kooxda ICE ee dadka Soomaaliyeed si gaara gudaha Minnesota ku beegsanayso? Sheeko cajiiba ayaan idinkaga diyaariyey iyo wiilkaas oo ka hadlaya wixii dhex maray isaga iyo kooxdii qabatay ee xirtay ee jirdilka iyo dhibaatada u geystay iyo siduu uga falceliyey. Aynu ku bilowna barnaamijkan qodobka ugu horeeya. Wiil Soomaaliyeed oo ku dhashay gudaha dalka Maraykanka, ahna muwaadin Maraykana, ayaa isagoo goobtiisa shaqada ku jiro waxaa qabtay qolooyinka wax tarxiila. Si gaara maalmahan Minnesota amar loogu siiyey Soomaalidu inay beegsadaan qofkii shakli Soomaali leh ama Soomaali u eg ama asalkiisa Soomaali yahay, waa la beegsanaya. Jawaasiis ayaa jirta dadka Soomaalida dhexdooda sheeganaya inay Soomaali yihiin, Soomaalida jaajuusaysa. Kuwa aan damiir lahayn ayaa dadkii ku dhex jiro iyo kuwa damiir leh oo iyaga si shakhsiya loo beegsanaya, la dhibaataynaya. Si kastaba ha noqotay, wiilkan arrin yaab leh ayuu sameeyey. Qolooyinka aaska ICE markay qabteen oo ay xireen, isagaa nooga warramaya, muuqaalkan idinla wadaagi doonaa. Waxa uu sharxayaa wax dhex maray. Wuxuu yidhi: "Anoo fasaxayga ama break-gayga ku jira ayay soo aadeen. Waxaan u sheegay," buu yidhi, "inaan ahay muwaadin Maraykana oo aan dhalasho Maraykan leeyahay." La soco, wiilkan la yidhaahdo magaciisa Mubashir waxa uu ku dhashay gudaha Maraykanka. Si wanaagsan ayuu ugu sharxay. "Imay dhegaysan," buu dhahay. "Way qabteen, dhulka ayay dhigeen, way ixreen," buu dhahay, "si sharci darro ah." Intaan la soo dayn dhibaatadii ku dhacday ayuu sharxayaa. Laakiin muxuu sameeyey markii la soo daayey ee inuu Maraykan ku dhashay, muwaadin yahay la ogaaday? Waxay isku dayeen Mubashir inay fasaxaan oo markaa la raaligeliyo, laakiin intaa ugama harin. Waana waxa laga rabo qof kasta oo Soomaaliya oo caqli iyo caafimaad qaba, Soomaalida islaamnimada ay daacad ka tahay. Marka ICE adiga kugu xadgudbaan, haddaad aamusto, dad kale oo waayeela ama qaar aan luuqadda aqoon iyo qaar aan sharciga aqoon ayaa lagu xadgudbayaa. Waxaa lagaa rabaa inaad warbaahinta la wadaagto. Wiilkan wuu soo istaagay, wuxuu iskugu wacay warbaahintii gobolka iyo deegaanka iyo Maraykanka. Wuxuuna sheegay isagoo nin Maraykana oo ku dhashay Maraykanka, asal Soomaaliya ay darteed in loo dhibaateeyey, sharci darro inuu isku soo gelin, qaxooti inuusan ahayn, nin Maraykan ku dhashay inuu yahay. Wixii ku dhacay ayuu sharxayaa. Bal ila dhegeyso.
I didn't even know who it was. I just seen a person in a mask just come out the car, sprint at me full speed. Good afternoon, everybody. My name is Mubashir, and I never expected to be standing in front of all these cameras and microphones. But what happened to me cannot stay quiet. What happened to me was unjust, uncalled for. I was simply on my lunch break. I literally went downstairs from my building. I wasn't even outside for mere seconds before I seen a masked person running at me full speed. He tackled me, pushed me inside the restaurant, like as you can see in the video. I told him I'm a U.S. citizen. What is going on? He didn't seem to care. He dragged me outside through the snow while I was handcuffed, restrained, helpless, and he pushed me to the ground and he put me in a chokehold. That was very uncalled for. I could have got really hurt. And after that, they put me inside the vehicle. And they asked me, "We have to verify if you're a U.S. citizen because I believe you're an illegal citizen because you ran from me." But as you can see in the videos that will be released, I'm simply just standing still. And if this is what's happening to a U.S. American citizen on camera, imagine what could happen to your loved ones when there's no one around to witness what they're doing.
Waayahay, sida aad maqlaysaan, Mubashir waxa uu sharxay wixii ku dhacay, wixii uu kala kulmay. Marka tan maxay caawinaysaa? Marka ninkan waa wiilkan waa wiil cajiiba. Waa uu awooday haddii la sii daayay inuu gurigiis ka tago oo shartooda iyo fidnadooda iyo halistooda uu ka badbaado, laakiin wuxuu ka fikiray dhibaatadan inaysan keligiis ku okaanaynin oo dad kale oo Soomaaliya dhibtaan oo kale loo geysanayo. ICE keliya ma ahan dadka Soomaalida inay jidadka ku qabanayaan ama ay ku istaajinayaan, goobihii ganacsiga, shaqooyinka ayay ugu galayaan. Haddaba sida uu duqa magaalada New York Zohran Mamdani barnaamijkeennii xalay aan kusoo qaadanay uu ku sharxay, xaq waxaa u leedahay hadday goobtaada shaqo kugu imaadaan inaad dhahda "Iga tag", inay warqad maxkamad wataan inaad weydiiso, inaadan u ogolaan ganacsigaaga inay gudaha usoo galaan, inaadan u ogolaan gurigaada inaad usoo galaan ilaa ay ka wataan warqad sharciya. Xaq waxaa u leedahay inaad diidid inay soo galaan. Sharciga uma ogolo in goob private oo aan public ahayn, dadka aan ka dhexaynin oo waddo furan aan ahayn, Inay adiga kugu soo galaan ama ay kugu soo xadgudbaan ilaa ay ka wataan warqad maxkamadeed. Barnaamijka xalay ayaa dib ugu noqon kartaa faahfaahinta arrintaas. Laakiin sida muuqaalkan idinkaga muuqato, Soomaalida Maraykanka maqaayadiyaa loogu soo galaa, goobiyaa loogu soo galaya, waa lala hadlayaa, inay ogolaadaan ma aha. Qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga loo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa khudbad jeediyey. Ninkaan horta Maraykanka way waaleen, madaxweyne dhan wadan ayaa la wareerinaya, iska daa Trump, isagana Soomaalida waash. Maalin ma jirto meel uu ka khudbaynayo ilaa Soomaaliya kusoo dara Ilhaan Cumar. Waxaa ku dhacay xanuun la dhaho Ilhanism. Ilhaan ayaa ihaanaysatay, Ilhanism baa ku dhacay Trump. Xanuunkan Ilhanism meel kasta uu tago wuxuu leeyahay Ilhaan Cumar ayaa yeeshay Ilhanism. Trump wuxuu ku riday xanuun halisa. Ilhanism wuxuu ku sameeyey in uu maskaxdiisii qaso. Haddaba isagana wuxuu walay madaxweynaha Venezuela. Intuu soo istaagay buu wuxuu leeyahay, "No more Somalia, no more Iraq, no more Libya, no more Afghanistan," buu leeyahay. Macnaha nama yeeli doontaan sida Soomaaliya aad yeesheen. Soomaaliya way iska celiyeenba, iyadoo markaas dowlad aysan ka jirin, nidaam uu ka jirin, way iska celiyeen xilligii 1994 Maraykanka taariikha ka qabsatay, ilaa ay filimaan ka jileen oo Black Hawk Down iyo balaayo ay naga jileen. Ilaa hadda ay dhahaan dadkan dad go-aan waxay ka gaareen maalintas wixii ugu dambeeyey inay Soomaaliya ciidan ay leeyihiin oo ka dagaalama gudaha Soomaaliya inay usoo dirin. Waxay taariikhdu sheegtaa waa meesha ay ka keeneen drone, diyaarad aan duuliya lahayn, xitaa diyaarad duuliya lahayn inay isu soo dirin. Waayo nimankan aakay diyaarad kusoo ridaan hadday rabaan, kaarabiin ee diyaarad kusoo shimbir camal isu ridayaan. Marka waxay dhaheen intuu askari nooga dhiman lahaa caqli kale aan keenno. Bal ila dhegeysa madaxweynaha Venezuela oo ka sheekeynaya Soomaalida oo kale inaysan noqonin khudbadii uu jeedinayey.
No more Vietnam. No more Somalia. No more Iraq. No more Afghanistan. No more Libya. Basta de guerras eternas, carajo. Basta de guerras imperiales. Basta de masacres imperiales.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro oo tilmaamay inuusan aqbalaynin Soomaaliya iyo Libiya iyo Afghanistan oo kale in loo galay iyo Ciraaq. Haddaba Maraykanka iyo Venezuela waxaa lagu waramayaa dagaalkooda inuu yahay mid ay adag tahay inuu baaqdo, macnaheedu ay tahay inay u badan tahay inay fooda isdari doonaan. Madaxweynaha Venezuela wuxuu isku dayay Maraykanka inuu wadaxaajood la galo. Trump qadka taleefonka ay ku wada hadleen, way ismari waayeen. Bishan gudaheeda ama bilowgeedii Trump iyo Nicolas Maduro taleefonka iskula hadleen. Markay ismari waayeen, madaxweynaha Turkiga soo dhexgalay. Ilaa hadda waxay u muuqataa in khilaafka Nicolas Maduro iyo Trump la xalin la'yahay. Haddaba shalay arrin baa dhacday. Trump oo khudbaynaya Soomaalida u gafaya oo markii uu ku dhacay xanuunkan Ilhanism, Trump khudbadii uu jeediyey waxaa ka mid ahayd in uu sheegay Soomaalidu inay ku wanaagsan yihiin inay yihiin burcadbadeed. Laakiin cajaa'ibta dhacdaa waxay tahay saacado kadib isagaa wuxuu weeraray Maraykanka markab laga leeyahay Iiraan oo maraya xeebaha Venezuela. Markabkii way afduubteen. Hadda dood baa socota marka: ma Soomaaliya burcadbadeed ah mise ninka maraakiib shidaal oo aan ahayn maraakiib military xeebtiisa aan marayn, shaqo uusan ku lahayn, dowlad ay leedahay, dowlad kalena ka socda afduubtay, miyaa burcadbadeed ah mise dad xeebahooda loogu imaaday? Xitaa hadday dad burcadbadeedka dembi galeen oo loo xirayo oo la diidan yahay, cidna ma taageersan burcadbadeed, cidna ma difaacayso. Marka Trump hadda asaga muxuu ku jawaabayaa? Hadda waxaa leeyahay Soomaalida dooday bilaabay, waxay leedahay, "Trump, ma adiga burcadbadeed baa tahay mise Soomaaliya burcadbadeed? Maxaa isdhaantiin? Kaaga legal miya, keena illegal miya, kee sharciya?" Sheekada heerkaasay maraysaa. Qodobkaa markaynu meesha ku dayno, walaalaha qiimigalow, waxaa inoo soo socda laba qodob oo kale ah in cunsuriyiinta xagjirka iyo baraha bulshada waxaa aada loo wareejinayaa sawirkan wuxuu yahay. Isagoo faahfaahsan baan idin hayaa. Ma runbaa Ilhaan Cumar walaalkeed miya? Maxaa arrintaa ka jira? Oon isla eegi doonaa. Waxaanu sidoo kale isla eegi doonaa Yuhuudda Maraykanka iyo caalamka oo qaati ka taagan Soomaalida. Waxay iska dhigayaan xitaa sidii Yuhuuddii u labisanayaan. Iyadoo faahfaahsan baan isla eegi doonaa. Masiibada ka dhacday gudaha Israa'iil, daadad iyo dabaylo, duufaano ayaa qasbay inay magaalooyin kala xirmaan. Dadaa ku dhintay, dadaa la la'yahay, gawaare iyo darawaladii saarnaa ayaa la badbaadiyey.
Qaar kalena waa ay ku dhinteen. Marka horese, walaalaha qiimiga lahu, aynu ku yara hakano.
Nafis Suites waa mashruuc dhisme casri ah oo laga wado wadada shanaad ee xaafadda Parklands, Nairobi, Kenya. Wax walbo oo aad u baahan tahay waxaad ka heli kartaa Nafis Suites adigoo aan meel kaleba waxba ka doonan. Waxa uu u dhow yahay isbitaalka caanka ah ee Aga Khan University Hospital, Aga Khan Primary School, Aga Khan Sports Club iyo City Park Market. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay apartmentsyo aad u qurux badan, waana laba qol, saddex qol iyo afar qol oo isugu jira fadhi iyo qolka shaqaalaha iyo jiif. Guryahani waa kuwo loo nashqadeeyey si heer sare ah oo aan la qiyaasi karin, waxaana lagu dhisayaa qalab ay tayadiisu ay wacan tahay. Nafis Suites wax badan ayuu kaga duwan yahay guryaha kale, sida mukiif casri ah oo la jaanqaadaya cimilada. Jikada waxa ay leedahay qalab lagu filtareeyo biyaha iyo biyaha kulul oo nadaafada jikada loo isticmaali karo. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeriya kala xiriir nambarada shaashada aada uga jeedo.
Dugsiga Aljasiira Qur-aan Online oo wax ka dhigaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka ayaa qaadanaya fasallo cusub, kuwaasoo lagu baranayo islamarkaana ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu ka jaalibaxa diintiisa Islaamka. Waxaa muddo aad u kooban lagu barayaa barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaada luqadda Carabida oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka, iyo barashada shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada sana ee Islaamka, axaadiista Rasuulkeena, fiqiga Islaamka, weliba taariikhda Islaamka. Wixii faahfaahin haatan waxaad weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Sida idiin muuqata sawirkan, waxaa aada loo hadalhayaa maantay ilaa iyo shalay, waxaana ay cunsuriyiinta xagjirka ay tilmaamayaan iyo qaar warbaahinta iyo baraha bulshada ka mid ah in Ilhaan Cumar walaalkeed la xiray. Waxaa marka aada looga hadli jiray in Ilhaan Cumar walaalkeed ee ninkeedo kale ay ku keentay hadalkaas. Waxa uu Maraykanka Trump iyo kooxdiisa ay ku dagaalamayaan oo ay rabaan in Ilhaan looga saaro Koongareeska, kadibna dhalashada looga ceshto. Buuq badan baa socota, horey kiisas badan baa ugu furmay. Ilhaan iyadana weerar bay ku wadaa. Waxay leedahay file Epstein, ninkan horta dumar ciyaalma yaryar buu kufsaday, kiiskaasu ku jiraa ayay leedahay. Musuq maasuqiyay soo kicinaysaa. Trump waxaasoo dhan nervous iyo xanaaq iyo cuqdad bay gelisay. Mar waxay leedahay ninkan waa qac, waa waalan yahay, maskaxdu wax ka qabaa, ilaa maalinkii dambe uu soo fadhiistay waa caafimaad qabaa u dhahay, waa la isoo baaray uu yidhahda. Si kastaba ha noqotee, cid xaqiijin karta warkan inuu run yahay, ninka la qabtay in la tarxiilayo, in walaalkeed yahay, cid xaqiijin karto ma jirto, waana war aan sugnayn. Waxaanse la yaabay Soomaalida qaar ka mida ayaa wadwaday oo dhahaysa Ilhaan Cumar walaalkeed ayaa la qabtay. Waxaa laga yaabaa siyaabo kala duwan inay u mucaaradsan yihiin, laakiin marka ay taagan tahay magaca Soomaaliya iyo Maraykan oo weerar ku hayo sumcadda iyo dadnimada dadka Soomaaliyeed, in lala safto arrin saxa maahan. Dhinaca kale, gudaha Maraykanka Yuhuudda ku nool iyo bannaankaba waxay aada uga caraysan yihiin oo ay YouTube-ka iyo baraha bulshada meel walba soo dhigeen oo ay leeyihiin Falastiin iyo Soomaaliya waxba iskuma keen dhaamaan bay leeyihiin. Arrintan waa arrin kaloo halisa. Dhalinyaro Soomaaliyeed baa waxay faafinayaan ay leeyihiin 3000 oo sano ka hor ayaa Minnesota anaga nala siiyey. Sawiro sidii maaragtay Yuhuudi intay u labisteen, dharkoodii gishtaan, dharkii lagu yaqaanay madow intay gishtaan, timo soo raaracsadaan, AI bay ku sameynayaan qaarkood. Qaarkood kas bay u labisaan dharkay meelihii kasoo iibsanayaan. Minnesota annagaa iskale bay leeyihiin. Arrintii caray dhalisay. Sheekada kale yaab kale ee maanta haddana si weyn baraha bulshada u haysata waxay ahayd in cadaankii laftirkoodii qaarka oo dhanka bidix ah oo ka xun habdhaqanka Trump uu Soomaalida ula dhaqmay waxay leeyihiin waxaan soo ogaanay Trump iyo ICE bay ka xanaajinayaan iyagana. Waxay leeyihiin waa baaritaan baa sameynay, cilmi baaris, waxaan ogaanay Minnesota inay tahay meel Soomaalida leeyihiin. Waxaad ku ogaanaysaa bay leeyihiin magaca Mini Somali inay tahay Mini Somali, Soto meesha Somali, Mini Somali. Bal ila dhegeysta gabadha cadaankaa siday arrintaa u sharxayso.
Mini Somalia is getting some skepticism, which is understandable because a lot of people don't know the history of Midwestern states. But like, this is the Minnesota capital, but I'm so sorry, the Mini Somalia capital. I promise I'm working on doing better. But this gold statue part, it is what like tourists always want you to make sure they get in their photos. And it's of horses and people. And guess what?
Seven. Seven figures in that statue. And how many letters are in Somalia? Seven. It was planned because of this. And then you're like, well, Somali only has
Waayahay, sida aad maqlaysaan, arrintu waxay isku bedeshayba wax oo lagu maadaysto Trump hadalkiisa. Soomaalidana looma bilaabo waxyaabaha maadaysiga ee ciyaar ciyaarta ah iyo in la isdagaalo, ama dagaal afka ha noqdo ama dagaal kale ha noqdo, loomaba bilaababa. Iyaga wixii hadda Soomaaliya, Minnesota, inta dhalashada, inta kale, Trump waxay leeyihin, maxaa qaadi kartaa? Wadooyinkay taagan yihiin. Waxaan dhowaan idiin soo diyaarin doonaa warbixin cajiiba oo ku saabsan maxaa Soomaalida ajanabi kale uga duwan yihiin, maxaa madowga loo beegsan waaye kale, Nigeria joogta, Ghana joogta, Eritrea joogta, Ethiopia joogta, maxaa Soomaalida keligeed loo beegsaday? Sheeko yaab leh iyo warbixin cajiiba ayaan idiin soo wadaa oo aad daawan doontaan. Waxa Soomaalida uga duwan yihiin dadka kale, maxaa Carabta kale iyo Muslimiinta kale, maxay Soomaalida iyadoo kuwa ugu yar ay ka mid yihiin uga magac dheeraadeen dadkaas? Macluumaadkan aad baad uga heli doontaa markaad daawato. Qodobkaan meesha uga gudubno qodobka xiga barnaamijka oo aynu kusoo xirayno qaybteena ugu dambayso barnaamijkeena qaybtan. Israa'iil ayaa lagu waramayaa in ay maanta ka dhaceen daadad, roobab halis ah oo watay dabaylo. Waxaa lagu waramayaa magaalooyinkii, wadooyinkii waaweynaa isku xireeyay Tel Aviv, Jerusalem oo Quds ah iyo sidoo kale magaalooyinka kale kulli waaweyn Israa'iil deegaanada ay haysato, baabuurtii way kala istaageen. Caasimadii Israa'iil Tel Aviv lama soo shaqo tegin. Sababtu maxay tahay? Roobabkan ka da'ay dabaylo halisa ayay wateen. Baabuurta 5 iyo 14 gaari ayaa lasoo badbaadiyey. Dadka qaar meydadkoodii ayaa biyaha laga soo dhex qabanaya, qaar waa dhaawac. Guryo badan ayaa lagu waramayaa inay da'een. Eyal Zamir, taliyaha guud militariga Israa'iil, ayaa ugu yeeray militariga inay ka howlgalaan gudaha Israa'iil, iyagoo la codsaday in la badbaadiyo dadka. Guryaha qaar ayaa ilaa iyo hadda biyaha ku dhex jiro. Musiibadan oo waqti kooban gudahooda si weyn u faaftay ayaa lagu waramayaa in laga baqayo inay halista noqoto mid sii faafto oo maalmaha soo socda waxaa jira cabsi waaweyn, iyadoo dadka qaar ilaa iyo hadda lagu waramayo in guryo ka kormaray biyaha ay ku hoos jiraan. Ma ahan markii ugu horreysay dabaylo iyo roobab nuucan oo kale ah Israa'iil ay ka da'aan, laakiin waxaa lagu waramayaa tani inay ka duwan tahay kuwii hore, oo ilaa iyo hadda waxaa lagu waramayaa roobabku inay sii badanayaan oo ay wataan dabaylo. Geedaha qaar ayaa la arkayaa iyagoo soo dhacaya oo markaa wadooyinka xiraya, guryaha qaar kusoo dhacaya, gawaarida ka jijibinaya muraayadaha. Baabuur badan ayaa lagu waramayaa biyaha hoostooda inay ku jiraan, iyadoo tanina ay sababtay in ganacsigii, waxbarashadii, iskuulladii, wixii oo dhan ay xayirtay. Xafiisyadii dowladda ayaan la shaqo tegin. Waa musiibo weyn oo Israa'iil ay wajahayso. Tani waxay u dhigantaa ayaa la leeyahay dagaal Israa'iil ay ku jirto oo kale oo ay waxba ka qaban karin. Horey Israa'iil intii ay ku jirtay labadii sane dagaalka Gaza waxaa mar qura qabsaday dab watay dabaylo oo sababay dhimasho aada u badan. Maalmo dhanna shaqooyinkii iyo ganacsigii howlihii xayiray. Maantana waxaa ku habsaday dabaylo lagu waramayaa in ay keenayso in dhaqaale ahaan, caafimaad ahaan iyo nolol ahaanba ay u saamayso. Haddaba militariga Israa'iil iyo booliiska dabdamiska ayaa dhammaan heegan la geliyey, iyadoo la soo celiyey ciidamada xuduudda qaar badan oo ka mid ah si ay wax uga qabtaan ama ay usoo badbaadiyaan musiibada dadka ku dhibtoobay, ku dhibaataysan ama ku hoos jira biyaha hoostooda. Waayo walaalaha saaxiibada qiimiga loo, wixii arrintaa kasoo kordho iyo musiibadan iyo guud ahaan xaaladan, barnaamijkeena aroornimo iyo barnaamijyada xiga ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Guud ahaan barnaamijkan qaybtan intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.